Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu halkan ku haysanaa buug ka kooban dhowr boqol oo page oo la qoray 1900 dhowr iyo siddeetankii. Waxaynu u baahanay markaa inaynu u bedelno design cusub inagoo u isticmaalayna softwareka Adobe InDesign. Waxaynu videogan u kala qaybin doonaa saddex qaybood. Qaybta hore waxaynu ku baran doonaa qaabka haddii PDF lagu siiyo ama buug aan lahaynin versionkiisa editableka lagu siiyo aad ugu bedeli lahayd si fudud Adobe InDesign. Sidoo kaleeto qaybta labaad waxaynu ku eegi doonaa qaabka issuega iyo problemska buuggaasi uu yeelan doono aynu u xalin doono inagoo isticmaali doona tips iyo trickska Adobe InDesign, oo waxa weeyaan si fudud dhammaan keywords kastood u baahan tahay si fudud u bedelaya. Halka qaybta saddexaad aynu ku eegi doono layout design, inaynu qurxino buugga oo simple design aynu u sameyno. Si aynu haddaba aynu u eegno, aynu tagno shaashadda computerkeena. Ugu horreyn haddaynu eegno waxa weeyaan buugga aynu rabnay inaynu design garayno oo aynu waxa weeyaan design cusub aynu ku sameyno. Ugu horreyn haddaynu eegno waa PDF ka halka inoo yaala. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 111 page oo weliba A4 size ah saan rajaynayo. Waxa weeyaan buuggan waxaa la daabacay 1986kii. Buuggan wuxuu ku qoran yahay waxa weeye waa luuqadda Soomaaliga. Waxaanu ka warramayaa sida nooga muuqato coverkiisa waa suugaanta geela. Qoraaga waxa weeyaan waa Axmed Cali Abakor. Buuggan internetkan kasoo saaray, copyrightka ma garanayo inuu for free yahay baan jecelahay because internetku iskaga jiraa. Marka waxaan u baahanay buuggan inaynu u design karino waxa weeyaan waa design cusub isagoo waxa weeyaan aynan haysan versionkiisa editableka ahaa. Marka ugu horreyn waxaad u baahantay waxa weeyaan PDF kan waa inaad u bedeshaa document Word ah, waayo 111 page haddaad istiraahdo copy to paste maanta oo dhan kaga shaqeeya Adobe InDesign, waqti badan bay qaadanaysa. Marka waxaynu u baahanay waxa weeyaan tricks aynu isticmaalino. Ugu horreyn buuggan PDF ka inaynu u bedelno waxa weeyaan markaa farta ku qoran waa far oola. Waxaad arkaysaa waa farihii berigii u horreysay sida kind of typeka oo kale noqonaysay, laakiin dabcan designkiisu ma fool xuma marka loo eegayo waqtigiisaasi. Waxaan filaya waa Scandinavian Institute of African History, Uppsala, 1986. Waayahay, daabacadda lagu daabacay marka waa Sweden. Waxaynu markaa u baahanay buuggan ugu horreyn inaynu bedelo markaa PDF. Buuggani titladiisa haddaad eegto waa all version. Waxaad markaa sameynaysaa, anigu waxaan isticmaalayaa Acrobat. Marka Acrobat waxa weeyaan waa PDF readerka shirkadda Adobe iska leedahay. Runtii marwalna isna cashar ka sameyn doona. Tools aad u badan buu leeyahay, sida haddaad halkan oo kale tagto toolska, waxaan oo tools oo dhan buu leeyahay. Marka isaga laftiisa waa barnaamij inuu goonidiisa loo barto, laakiin maanta waxaan uga dalayna waxa weeyaan inaynu u bedelo Microsoft Word. Marka waxaad tegaysaa file, deedna waxaad leedahay markaa PDF ka export. Deedna markaa ugu horreyn waa inaad doorataa, aan idhaahdo waa file, deedna waxaan leeyahay markaa export Microsoft Word, deedna waxaan leeyahay Word documents. Marka wuxuu u bedelayaa Microsoft Word. Marka innaga sida halka inooga muuqato waxa weeyaan already wuu inoo save garaysan yahay. Waxaa inoogu qoran markaa final book convert baan kusii qortay. Marka Acrobat waad isticmaali kartaa. Waxaa soo kaleeto aad isticmaali karaysaa haddaad internetkaad soo kiciso waxa weeyaan haddaad PDF to Word convert aad ku qorto, waxa weeyaan haddaanu kugu jirin markaa PDF ku website aad u badan, PDF to Word oo kale kuna kuwa aad kugu fiican. Kan ma aha free PDF. Okay, qoladan kale waad isticmaali karaysaa, kuwan baa aad ugu fiican. Marka simple waxaan u baahnay step code PDF ka inaynu u bedelno Word. Way already inagu markaa waynu bedelnay. Haddaynu soo furno waxa weeye Microsoft Word waa halkan inoo yaala. Kan waa PDF kan iska soo xidhno. Wordka markiin usoo bedelnay runtii intuu badnayd waxa weeyaan si fiican buu soo bedelay, laakiin meelo badan oo errors ay ka mid tahay, spacing badan buu soo sameeyey. Marka waxaas dhan waxaynu u baahnay inuu Adobe InDesign ku hagaajino. Coverka oo kale pagekii hore dhan wuu isku wada khalkhalay, laakiin mostly 80% ku fiican yahay. Waxaad arkaysaa meelaha qaar markaa wuu isku wada dardaray. Way waxay noogu qoran waa final book converting, waa Microsoft Word, waayo InDesign Word kuma soo qaadanaya. Kanan ka wada baxo. Ugu horeyn waxaa soo furaya markaa Adobe InDesign. Waayo markaa versionka 2022 ka soo baxay baynu isticmaalnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Buugga markaa guud ahaantiisa waa 111 page oo laakiin A4 size, ilaa 200 buu ku dhowaanayaa imika waxa weeyaan marka loo bedelaya A5. Waayo buugga buug A5 size aynu ka dhigaynaa. Marka ugu horreyn waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano A5 ama printerska. Haddaad tagto waxaad leedahay marka waxaan u baahanay waxa weeyaan A5 size. Marka waraaqda A5 waxa weeyaan waraaqda A4 ta oo laba loo qeybiyey baa loogu yeedhayaa A5. Deedna waxaad leedahay markaa preview haddaad ku dhufato ama hadhow tula tegi doontaa inta page aad u baahanta halka baad ka gelin doontaa. Pageka marka waxaan u baahanay inuu dynamic u noqdo. Ugu horeyn waxaan iska gelinaya waxa weeyaan shan page baan iska soo qoranayaa. Deedna waxaa leeyahay markaa create. Hadda markaa waxaa inoo abuurmayaa pagekii. Adobe InDesign runtii waa barnaamij aad u weyn oo loogu talagalay publicationska.
Course baynu ka diyaarinaa insha Allah, laakiin course waxaan uga talagalno inaad concept guud aad ka qaadato sida bugaagta loo design gareeyay, laakiin aad toolska iyo sida loogu shaqeyn inaad barato waxa weeyaan ugumaynaan talagelin. Marka casharadeen dambe isaga kaga warrami doona hadduu Ilahay yidhahdo. Haddaad xiiseynayso, fadlan commentka nagula wadaag. Way waxaan tegayaa markaa labada page oo horeeya. Markaa cover pagekii buu kana kugu sameynaya. Cover pagekii waxaan ka bilaabaya markaa pageka halkan inoo yaala. Waxaan doonayaa markaa Microsoft Wordki inaan soo geliyo documentska InDesignka. Waxaan tegaya ugu horreyn file, deedna waxaan leeyahay markaa place. Qaabka loo soo geliya markaa Word documentska weeyaan. Waxaad doonaysaa markaa book waxaa inoogu qoran markaa waxa weeyaan waa final book converting. Marka waxaan leeyahay kaa convertka ku sameeyey baan leeyahay soo qaad. Show import options baad leedahay, kan si styleka Microsoft Wordka uu soo qaato haddaad doonayso. Deedna waxaad leedahay markaa open. Hadda wuxuu soo load garaynaya waxa weeyaan waa Word documentskii Microsoft Word ku qornaa ayaa InDesignkan la keenaya. Way halkan waxaan sidiisaynu ku dayn doonaa markaa formatska sidiisa ha soo qaato. Deedna waxaad leedahay okay. Haddaad eegto qaybta pageska, waxaan ku haysanaa hadda waa shan page, afar page waxa weeyaan iyo page ka sarreeya oo waxa weeyaan cover pagekiya. Marka waxoogaa buu soo load garaynaya maadaama documentsku aada u badan yahay. Waay halkan haddaba markaad timaado, waxaad leedahay markaa haddaad halkan timaado cilif ka mid markaa framekan waxa weeyaan waa frameka textka uu qoraalka dhan ku fadhiisanayo. Framekan haddaynu soo yara yareyno, waxaad tegaysaa file, deedna si uu space baxo waxaan tegaya markaa document setup. Deedna halka waxa weeyaan marginka uu 3 ka yahay waxaan ka dhigayaa 4. Marka waxaad arkaysaa gudaha ayuu markaa marginka u galay. Deedna waxaan leeyahay okay. Marka halkan baan tegaya. Haddaad bartan timaado, deedna aad click ku dhufato hal mar buttonkaaga, hal page oo keliya kuu samaysmaya. Waxaad arkaysaa kuwii kale oo dhan kuuma samaysayo. Laakiin haddaad doonayso dhammaan inuu pageka oo dhan soo load gareeyo, waxaad doonaysaa keyboardkaaga waxa weeyaan shift baad dooranaysaa. Waxaad leedahay markaa shift baan qabanaya keyboardkaaga. Deedna waxaan leeyahay markaa click. Markaa automatically dhammaan pageski oo dhan buu sameynaya. Halkan haddaad fiirso, waxaad arkaysaa dhammaan pageski oo dhan baa inoo samaysmaya. Halkan haddaynu hoos uga sii wadno, waxaad arkaysaa dhammaan pageski oo dhan baa inoo samaysmaya. Way pageka hadda markuu inoo samaysmo, runtii wax badan buu isku soo wada darayaa. Waxaad arkaysaa farta waxaad moodaa in lagu ciyaaray meelo badan. Qaybaha qaar waxa weeyaan textigu wada qarsoon yahay. Markaa si aynu taa u xalino, PDF versionka inaynu ku noqono. Haddaad eegto waxa weeyaan PDF kii aynu click soo siino. PDF ka waxaa jirta qaybta Acrobatkina weliba aan ku noqono. Qaybaha u horeeya wuxuu noqonayaa pageka u horeeya oo dhan gooni oo design garayna. Oo maxaa ka mid ah? Waa table of content. Waxaan doonayna isaguna automatic kusoo akhristo. Waxaan doonaynaa mahadnaqa gooni inuu qori doonaa, aaraarti gooni. Marka waxaanu ka bilaabaynaa chapterkeena koobaad oo ah xoola dhaqashada. Chapterka koobaad waxaa ka horeeya 10 page baa ka horeynaya. 10-ka page oo coverku ku jira dhammaantood waan iska daynaynaa. Waxaan doonayna inuu hadhow toole markaa aynu gadaal ka soo gelino, laakiin chapterada oo keliya ta marka ugu horeysa inaynu design garayno si waxa weeye imika table of content oo kale waxba loogama baahna, automatic inuu soo akhristo inuu baahannahay. Waxaan leeyahay markaa iga yara fogee. Waxaan tegayaa markaa qaybta markaa xoog buu isku wada dhex daatay, laakiin dhammaan waxaan o dhan waynu xalinaynaa. Haddaba halkan aynu tagno, waxaan leeyahay dhammaantood highlight garee. Deedna waxaan leeyahay markaa bartan kaalay. Deedna waan iska delete garaynaya. Way qaybteena koobaad ee ugu horeysa waxaan kusoo qaadan marka videoga saddex qaybood baynu kala qaybin doonaa. Waa qaybtan koowaad aynu soo qaadanay oo ah qaybka loo soo import garaynayo ama converterka loogu sameynayo waxa weeyaan PDF ka to Wordka, isla markaana InDesignka loo dhex keenay. Kaas waa qodobkeena koowaad ee imika aynu halkan marayno. Qodobkeena labaad markaa gudagelina. Qodobkeena labaad waxaan doonaa waxaan oo dhan inaynu fixed garayno oo style fiican aynu sameyno farahan oo dhan. Markaa si aynu farahan oo dhan ugu sameyno, waxaan leeyahay ugu horreyn waxaan soo furanaya markaa wax loo yaqaano xagga saraan tegayaa. Deedna waxaan leeyahay type. Deedna waxaan leeyahay show hiding characters, characterska qarsoon itus. Marka characterska waxa kale maaha, waxaad halkan ku arkaysaa waxa weeyaan dhibcahan yaryar waxay kuu sheegayaan waxa weeyaan waa tusaalahaan kaloo kale wax loogu talagalay. Wuxuu kuu sheegaya in paragraph enter la siiyey, kaloo kale waa spaceka. Marka dhibcahan yar wuxuu kuu calaamadinaya marka waxa dhowto la daabacaada gelaya marka la daabaco maaha, laakiin wuxuu noqonayaa waxaad ku eegi karayso. Iminka tusaale ahaan haddaan u baahanay imise space baa intaa udhexeeya, 1, 2, 3, 4, 5, waxaan leeyahay shan space iyo mid sarreeya, lixda space baa udhexeeya. Marka hiding charactersku faa'iidadaasu leeyahay. Calaamadahan arrowgo kale haddaad eegto, waxa weeya wuxuu kuu sheegaya waa calaamadda waa spaceka la baxay. Hadduu dot yahay waa space keliya oo ayaa la taabtay, laakiin haddaad arrowgan aragto waxa weeyaan tab, space weyn oo tab ah baa la baxay. Marka sababtaas inuu soo furnayno la soconno documentskeena. Waayo qodobka ugu horreyn markaa ka bilaabina waxa weeyaan farteena horta bal inaynu style fiican u samayno. Qodobka ugu horreyn markaa ka bilaabina, waxaan tagaya markaa qayb ka mid ah hadhow tolo tricks baan isticmaala. Markaa qaybteenan waxaa leeyahay horta ugu horreyn paragraphkan colors waa inaan far siiyaa fiican. Marka ugu horreysa qayb ka mid ah farta waxaan leeyahay markaa imika Times New Roman buu dhammaan wada sitaa, laakiin far aan garanaya halkan ku qorayaa baylo loo yaqaano. Deedna qaybteeda lightkan dooranayaa. Waxaa igu xiga halkan qaybta farta sizekeedii waxaan geenayaa meelaha 11 baan geenayaa.
Justify farta book originalkiisu markii ugu horeysay justify mu ahayn. Waxaa leeyahay markaa halkan sare aan click siiyo, justify buu noqonayaa. Justifyga haddaad click siiso, waxaa markaa aad arkaysa waxa weeyaan hyphenationka. Hyphenation waxa loo yaqaanaa waxa weeyaan kelmaddu marka ay cidhifka gaadho way kala go'aysaa. Haddaad u baahanto waad iska qaadi kartaa, laakiin inagu iska daynaynaa. Calaamadahan characterska markaa mararka qaar waad iska qarin karaysaa, oo haddaad taabato xarafka W keyboardkaaga, dhammaan wuu hide garaynaya. Marka waxaad arkaysaa marka haddaad W aad ku celiso, uu kugu soo celinaya waxa weeyaan viewgii. Characterska waad iska qarin kartaa si aad u eegto finalka qaabka uu soo baxayo. Haddaad u baahantay markaa inaad edit garaysan, W baad taabanaysaa. Way marka paragraphkiina u horeeyay waan design garaynay. Double click haddaad siiso, weliba aan hagaajiyo waxa weeyaan dhammaan styleskiisa paragraphka hore aan hagaajiyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan halkan right-ka oo kale space buu kasoo kacaya. Waxaan leeyahay halkan zero ka dhig, deedna enter baan leeyahay. Marka waxaad arkaysaa spacekii zero. Allahuma salli calaa Maxamed. Xarafka horeeya space buu baxaya, isaga laftiisa waxaan leeyahay zero. Marka dhammaan waan wada zero garaynayaa. Waxaan tegayaa markaa qaybta characterskan taaganay, paragraphkan tago, waxaan leeyahay okay. Previewga haddaynu eegno, W aynu kusoo celino, halka imika saddex enter baa la siiyey. Saddexdan enter haddaynu iska soo masaxno oona meesha ku jirahaynin, waxaad arkaysaa labada paragraph hoosta iska soo gelaya. Marka waxaan u baahnay paragraph kasta oo la qoraa dushiisa sarena inuu space baxo, hoostiisa inuu space baxo. Marka hadhow tolaynu ku dari doonaa, laakiin ugu horreyn paragraphkanu save garaysano stylekaas. Marka hadhow in designka casharaynu ka samayn doonaa, laakiin haddaad basically aad garanayso, waxaan doonaa markaa trickskan isticmaalno si layout ko dhan inuu bedelin aad la socon karayso. Way PDF hadda markaan paragraphkan koowaad aan doorto, waxaan tegaya qaybta loo yaqaano Windows. Deedna markaa waxaan soo qaadanaya, soo furanaya styles, waxa loo yaqaano paragraph style. Paragraph styles waxa weeyaan styleka aan sameeyey baan doonaya inaan save garaysto si aan hadhow tola ayr ugu apply gareeyo. Marka waxaan leeyahay dhexdiisa haddaad tagto, waxaan leeyahay markaa menu aad click ku dhufato, new paragraph style samee. Markaa magaca doontaad bixinaysa, waxaan leeyahay matalan body text. Markaa body text waxaan ugu talagalay waa qoraalka guud ee gudaha ee uu yeelanayo buuggaygu. Marka waxaan leeyahay halkan waa ku tigraysan tahay apply style, deedna waxaan leedahay okay. Waxbay soo bedelin, laakiin haddaan paragraphkan oo kale hadhow tolaan tago oo imika normal buu taagan yahay, haddaan body text ku dhufto, waxaad arkaysaa automatic body textka halkan buu isku eegaanay. Marka kan weliba haddaad doorato, plus baa raacsan. Marka haddaad halkan ku dhufato, same style buu markaa qaadanaya. Marka sababtaas aynu ugu baahnay waxa paragraph styleku. Way paragraph styleka haddaba markaynu sameyno, waxaan doonayaa one time inaan dhammaantood waxaan oo dhan aan ku set gareeyo. Marka haddaan dhinacan bixiyo, waxaad arkaysaa dhammaan pageka oo dhami waa kala wada style. Marka trigan isticmaalaya ugu horeeya wuxuu noqonaya kow, waxaan dooranayaa paragraphka aan doonaya inaan bedelaya kuwan farta nooca kale ah wata. Way paragraphka haddaan doorto, waxaan tegayaa markaa Control F. Marka Control F haddaad tiraahdo, waxaa kuu soo baxay markaa dialog boxka loo yaqaano find and change. Haddii kale waxaad ka tegaysaa waxa weeyaan xagga sare menugood ka tegi kartaa. Waayo find and change maxaan baadhaya? Ugu horreyn waxaan doonaya inaan baadho fartan halkanii taalla. Xaggeeda sare haddaad eegto, qaybta characterska tagto, wuxuu kuu sheegayaa magaca farta waa Times New Roman, numberka sizekeeduna waa 8, 8 point weeyaan. Marka waxaan leeyahay qaybtan loo yaqaano find baan tegaya. Marka dialog boxkan runtii waa cajiib. Waxyaabaha aynu markaa tusaalahaan halka waxaa ku yaalla, haddaad xaraf baadhayso, xarafkaad ku bedelayso, kaas waa easy, laakiin styleka laftiisa bedelaysaa, waad baadhi kartaa. Marka waxaan leeyahay find format. Waxaan raadinaya ugu horreyn buttonka baan ku dhufanayaa, deedna waxaan raadinayaa qaybta, waxaan tegayaa markaa basic characterska, deedna waxaan tegayaa font familygan raadinaya muxuu yahay. Fartan aan doortay maxay tahay? Waa Times New Roman oo halkan taalo. Waxaan leeyahay markaa Times New Roman farta ah regular tahay, sizekeeduna muxuu yahay? Sizekeeduna sideedu yahay. Wixii styleka noocaasa sito oo dhan ii raadi baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay okay. Maxaan haddaba ku bedelaya farta markuu raadiyo? Maxaan ku bedelaya? Waxaan leeyahay change, waxaad ku bedeshaa already qaybta style optionskan tegayaa, paragraph stylekan tegayaa, deedna waxaan leeyahay body text. Body textkana waynu garanayo, waa stylekii halkaa aynu soo samaysanay. Oo fiirsada waxaa dhacaya markaad okay siiso, deedna aad tiraahdo change all, one time 1279 ayuu replacement ku sameeyey, style ayuu bedelay. Marka haddaad okay ku dhufato, layoutkeeni dhan, haddaad deedna aad tiraahdo xarafka W aad doorato, waxaad arkaysaa layoutkeeni guud ahaantiisa body textigeenu dhan wuu isbedelay. Kaloo kale waxa weeyaan waa titleka isagoo soo soconnaa, laakiin waxaad arkaysaa guud ahaan stylekiisii fartii oo dhan waynu bedelay sida markii hore ahayd. Meelaha qaar buu kusii hadhaya. Okay, kuwanoo kale kusoo hadhaya. Sababta kuwan ugu hadhaya maxay tahay? Stylekan u qaadi waaya waxa weeyaan haddaynu dooranno, deedna aad tirahdo Control F, xarafka Control F aad doorato, fartaynu raadina waxay ahayd waa farta Times New Roman regulara, sizekeedu sideedu yahay. Laakiin farta markaad dhexdiisa tagto, halkan sare kugu sheegaya fartan sizekeedu isaga muxuu yahay? 9 bay noqotay. Sababtaa darteed markaa stylekii kuma apply garayn. Marka isagana waxaan leeyahay waan bedelayaa, edit dheh. Waxaan leeyahay wixii fartiisu hadda iminka markaa hore sideed buu ahaa, iminka sagaala. Okay ku samee.
Kan hoose ku bedel, waa sidii markii hore oo kale. Deedna waxa leedahay change all. 670 buu imika u bedelay automaticana. Marka waxa weeyaan wuu u bedelismaya way. Marka haddaad eegto W, xarafka W soo kuu tuso, wax weeyaan meelaha guideline oo dhan kuu tuso ama preview kuu sameeyo dhammaan. Marka intii u badnayn imika inuu bedelay haddaad guud ahaantiisa aad eegto. Laakiin mushkiladaha u badan ee jira waa maxay? Mushkiladaha u badan ee jira haddaynu xaggan kusoo dhaweyno waxa weeyaan waa spaceka. Tusaale ahaan meelahan oo kale waxaa ku yaala waa dhowr jeer, shan jeer baa enter la siiyey. Marka space badan baa iska yaala. Marka waxaas o dhan si aynu xalino, waxaynu isticmaalnaa markaa weli Control F ten isticmaalnaa, find and change. Waxaan leeyahay Control F mar labaad. Iminka maxaan bedelayaa? Waxaan tegaya marka xagga u sareysa customize. Deedna waxaan leeyahay, waxaan tegayaa multiple markaa enter meelihii la siiyey, return to the single return. Marka meeliha wuxuu ku leeyahay dhammaan wixii enter badan la siiyey waxaad ku bedeshaa hal enter oo keliya. Marka kaasaan doortay. Deedna waxaa leedahay markaa professor change all. 1480 buu bedelay. Markaan okay siiyo, fiirsa halkan waxaa ku dhici doona. Okay haddaad siiso, meelihii oo dhan uu kaa saaraya. Marka haddaad documentska inaan dib preview aynu soo sameyno, ka yara fogaano, zoom out aynu ku sameyno, xarafka waxa weeyaan aynu markaa preview aynu ku sameyno, halkaas ah spaceyadii enter enter enterkee faraha badnaa oo dhan hadda imika way naga soo wada baxeen. Way qodobada labaad kale ku xiga muxuu noqonaya? Qodobka saddexaad ee changeka weli aynu ku sameyno waxaa ka mid ah, haddaynu halkan soo zoom garayno, halkan waxa weeyaan waa gabay buu ahaa. Gabaygaasi wuxuu sameynayaa waxa weeyaan xaraf kasta marka Wordka loo bedelay. Marka ciladu waxay ahayd Wordka hadduu lagu qoro waxaan may dhaceen, laakiin maadaama PDF laga bedelo Word loo bedelay, marka ciladaha noocan a dhacaya. Waayo cilada haddaba si aan u xaliyo, waxaan leeyahay mar kale Control F. Marka find and change bayn intoo badan ku jirayna. Waayo maxaan imika u baahanay? Waxaan tegaya halkan saraan tegaya. Waxaan leeyahay markaa find maxaan baadhaa? Kan waan iska soo masaxaya. Waxaan ku dhufanaya markaa buttonka yar baan leeyahay click. Waxaan leeyahay calaamadda maxaa loo yaqaana? Waxa waa tab space. Oo tusaale ahaan tabka si aad u fahanto, haddii qoraal halkan oo kale ku tijaabinaya, haddaan enter siiyo, matalan waxaan idhi question haddaan qoro, haddaan calaamadda tab ee keyboardka doorato, space buu baxaya. Tusaale ahaan Maxamed, deedna halkaas space buu markaa u baxaya. Spacekaasaa loo yaqaana markaa tab. Waayo aynu kasoo noqono, dib aynu ugu noqono. Marka waxaan leeyahay Control F. Deedna waxaan leeyahay marka maxaan baadhayaa? Waxaan leeyahay waa find waxaad baadhaysa iyo waxaad ku bedelaysa halkan ayaad ku bedelaysa. Marka waxaan leeyahay ugu horreyn maxaad baadhaysaa? Click sii. Waxaan leeyahay meel kastoo tab ku taallo ii baadh. Maxaan ku bedelaa? Waxaan leeyahay kan iska soo masax, deedna space baad dooranaysa. Marka space ku bedel baad leedahay. Deedna marka waxaad leedahay change all. Isagana oo fiirso waxaa dhacaya. Haddaad click ku dhufato, 5628 ayuu oo wax ayuu bedel. Marka haddaad okay ku dhufato, u fiirso paragraphskan. Okay haddaad siiso, dhammaan meeshii spacekii faraha badnaa oo dhan wuu ka baxaya. Marka still halkan waxaa ku yaalla waa double space baa kuu samaysnaad. Marka waa tan laftiisa inaad bedesho. Waxaad arkaysa halkan waa laba space, kan waa hal space. Iyada lafteeda wixii double space waa inuu iska masaxna. Waxaa leeyahay mar kale Control F. Markaa haddaad u baahato waxa weeyaan Control F aad samayso. Maxaan baadhayaa baan leeyahay. Marka spaceku halkan kama dooran kartid, sometimes ka dooran, laakiin waxaan leeyahay wax ka fudud keyboard. Waxaan leeyahay space space, laba space waxaad ku bedeshaa hal space oo keliya ku bedel. Deedna mar labaad waxaan leeyahay change all. Iminka waxa uu soo qabtay markaa ma jirto. Saasuu markaa ku dhameeyey qaybta koowaad. Markaa waxa weeyaan haddaynu markaa preview aynu eegno, W aan doorano, waxaad arkaysaa documentskayga iminka sidii hore u dhaamaa. Fartayduna waxa weeyaan dhammaan uu ku wada apply gareeyey. Weli dhowr qodob aynu bedeli doonaa ku jiri doonaa oo dib u edit gareyn doona iyaga laftooda error uu ku jiro. Laakiin intoo badneed waxa weeyaan wuu hagaajiyey. Maxaa ka mid ah haddaba? Waxaa ka mid ah tusaalahaan meelahaynu bedelayno. Haddaad imika u fiirsato paragraphska oo kale, halkan oo kale waxaa inoo yaalla paragraph aynu tagno, kan oo kale aynu tagno. Okay, marka buu adduunyadu u yaal. Okay, waxaan u baahanay paragraph caadi oo kan aynu ka bilowno. Waxaad arkaysaa paragraphkan wax space oo paragraphka markuu dhammaaday uu inoo samaysmaya ma jiro. Taasi marka waa maxay? Waa mushkilad. Waa inaad iyadana aad xallisaa. Waxaa leeyahay markaa paragraph ka mid aan tegaya, double click paragraph. Markaan tago, waxaan tegaya markaa halka u sareysa markaa characterka ama paragraphka. Haddaad tagto mid ahaan halkan, deedna waxaad leedahay kan waxa weeyaan waa spaceka xagga sare aad ka baxayso. Marka spaceka xagga sare waxaan leeyahay 1 2 3 4 5. Meel kasta markaa uu joogsu yimaado, 5 point buu markaa uu space xagga sare ka soo baxay. Hoosta laftiisana tegayaa. Kan waa dushii, kana waxa weeyaan waa hoostii. Isaga waxa leeyahay 1 2 3 4 5. Taa macnaheedu waxa weeyaan dhinac kasta shan 0.5 space waa inaad ka baxdaa. Marka wuxuu ku leeyahay waxbaa iska bedelay bodygaagii. Deedna waxaa leedahay right click, deedna waxaa leedahay redefine style. Marka iminka space fiican buu kala helayaa waxa weeyaan paragraphkii. Laakiin mushkiladaha soo baxay oo fiirsa, gabayada oo kale meelaha ay ku qornaayeen space badan baa iyagana kasoo dhex baxay, markaa oo foolxumo ah. Laakiin meelaha paragraphska oo kale si fiican baa loo akhriyi karaa. Waxaad arkaysaa Paragraphskan si fiican baa loo kala akhriyi karaya. Way qodobka isagana waxa weeyaan space fiican baynu kala siinay. Meelaha qaar haddaad ciladan oo kale aad ku aragto, qodobada qaar baa ka dhiman. Markaa textiga dooro, paragraphka bartikiisa haddaad tagto, waxaad leedahay kan paragraph stylekan ha qaato. Marka weliba highlight garee, waxaad leedahay markaa dhammaantiiga wada masax. Waayahay, gabayada oo cilladoo badan ka taagan tahay waan kusoo noqon doonaa, laakiin gabayada waxaa ka horreyn doonaa halkan waxaa inoo yaalla meel kasta waxaad ku arkaysaa 12 nambaraa istirinaya, 12 baa bartankiisa kaga dhex yaalla. Haddaad hoos u degto, waxaad arkaysaa waxa weeyaan isagana 13 baa halkan ku yaalla, waa minus minus 13. Waxaa kaloo ku yaalla waxa weeyaan Allah. Marka nambaradan way iswadayaan 14. Kuwan waxay ka imanayaan haddaad ku noqoto PDF kaagii Acrobatka, haddaynu ku noqono, waa footerkii. Waxaad arkaysaa waa headerka xagga sare nambarada ayaa automatic usoo akhrisanaya. Marka inaga u baahan inaynu samayno, marka waa inaynu kuwan ka saarnaa. Qaabkiin haddaba uga saarayna? Waxaan u baahanay dhammaan wixii calaamadaasi wata oo dhan, nambarkaas oo dhan inaynu hawada ka saarno. Weli waxaanu isticmaalaynaa waxa weeyaan Control F. Haddaynu soo zoom garayno, intaynu soo zoom garayn, waxaan leeyahay markaa banaankaan uga baxo, xarafka W baan dooranayaa. Waay, waxaan leeyahay halkan maxaa u baxaya? Waxaad leedahay kan waa xariijin, calaamadda waxaan waxa weeyaan waa space, deedna waa number, deedna waa space, waa space, deedna waa xariijin. Wixii nooca formatka wato o dhan baynu baahan inaynu raadino. Marka waxaan leeyahay Control F, deedna waxaan leeyahay markaa qaybta waxaan tegaya markaa loo yaqaana gripska. Maxaad raadinaysaa halkan? Waxaan leeyahay markaa waxaan ugu horreyn raadinayaa calaamadda maan ka bilaabaya, maadaama tan minus tahay, wixii ku bilaabmaya minus. Waay, ee maxay ee space ku xigo? Spacekuna waa kan. Maxaa markaa soo geliya? Waxaan leeyahay markaa haddana waxaan tegaya halkan, click baan siinaya. U fiirso, special characters markaad ku dhufato, waxaad doonaysa wax loo yaqaano wildcards. Wildcards waxaan leeyahay wixii any digits, xarafka digitska ahaa. Waay, deedna waxaan leeyahay maxaa ku xigaya? Waxaan leeyahay space baa ku xigaya. Deedna waxaan leeyahay space, maxaa kusii xigaya? Minus. Codekan hadda muxuu noqonayaa? Ama waxaan jeedaa characterska muxuu noqonaya? Ko waxaan idhi wixii ku bilaabmaya calaamadaasi ee space uu ku xigo, xarf waxaa loo soo qaatay marka waxa weeyaan waa digit, wixii number digits ayuu noqonayaa. Marka haddaad ku fiirsato, waxa weeyaan click aad siiso oo tiraahdo waxa weeyaan aan idhaahdo okay, wildcardska, okay, xarafka digitsaga markaa automatic ku sameynaya. Wixii nooca ah oo dhan baar baan ku idhi. Maxay ku bedel? Waxbaa ku bedel. Waxaad ku samaysaa waxa weeyaan single space ba ku sameydhay. Deedna waay, waxaa leeyahay markaa change all. Click haddaad siiso, wuxuu bedelay zero, waxba muu bedelin. Sababtoo maxay? Halkan waxay kuu taagan tahay waa search keliya wixii aad raadisay. Markaa barta waa inaad bedeshaa. Waxaa leedahay dhammaan documentska oo dhan. Deedna markaa waxaad leedahay change all. Hadda wuxuu bedelay keliyata shan keliyata. Sababta shan intuu bedelay waxa weeyaan numberka halkan imika kan kale wuxuu noqonayaa laba digit buu noqonaya, waayo kan waa maxay? Waa single digit, waa hal number oo keliya. Marka wixii hal xaraf oo keliya bedelay, lakin imika waxaan u baahan laba number baynu baxan. Marka kan waa maxay? Waa kii koobaad. Mid labaadaan tegayaa, waxaan leeyahay wildcard, deedna waxaan leedahay digits. Marka imika waxaan sameeyey laba number. Wixii laba number ku dhex jira ee labada bracket, labada minus ku dhex jira oo dhan waxaad ku bedeshaa single space. Deedna waxaa leedahay markaa change all. Dhammaan 73 buu imika u helay. Deedna waxaad leedahay okay, 73 wadu ka saaraya. Waxaad arkaysaa markaa meesha uu inoo baneeyey. Waayo waxaa laga yaabaa pageka qaar page numberka markii la tirinayo kale waxa laga yaabaa boqol iyo something inay raacaan. Tusaalaha 111 muxuu ka kooban yahay? Saddex digit buu ka kooban yahay. Isla kanu markaa waxaad leedahay mar labaad click sii, deedna waxaad leedahay markaa wildcards and digit. Markaa waxay noqonaysaa markaa saddex number wixii ah ee bracketkaasi ku dashkaasi ku jiro ee laba space ku jiro waxaad ku bedeshaa single space. Waxaad leedahay change all. Hadda saddex buu soo qaatay. Marka guud ahaantiisana sidaas ayaynu qaybta kuwaadna waxa weeyaan aynu kusoo dhamaystirnay. Haddaynu markaa meelaha qaar markaa one space baynu ku daynaynaa. Haddaad previewga aad xagga sare aynu eegno, intii u badnayd waxa weeyaan imika waa macquul. Way qodobo hadda waxaa jira iyaga laftooda gabayadan kusoo noqona, kuwan space aad u badan baa ku dhex jira. Spaceyada qaabka looga saaro dhan wayn arki doonaan kusoo noqonnaa, laakiin xagga u sareysa haddaynu kasoo bilowno, halkan aad ku dhex arkaysaa oo aan professional aan ahayn brackets. Tusaale ahaan caanaha qiyaas, deedna 72 laga lisiyo qoran 73. Tan macnaheedu waxa weeyaan kuwani waxa loo yaqaano waa endnote ama footnote waa taqaanaa iyo endnote baa jira. Endnote marka haddii aynu ku noqono waxa weeyaan nambarada 72, 73, 74, 75, nambarada 76 halkan inay ku dhex qormaan may ahayn. Laakiin horta aynu fahanno. Tusaale ahaan xarafka loo yaqaano qiyaas waa xarafka waa 72 baa ku qoran. Haddaynu PDF documents aynu ku noqono oo tiraahdo click aynu siino, pageka xagga u dambeysa aynu tegaynaa. Kuwan marka waa PDF ka originalka ahaa.
Waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano erey bixinta. Erey bixintu waa kuwan dhammaan xarfahan o dhan, waxa weeyaan waa endnote. Haddaynu xarafkii markaa kasoo bilowno 70, aan idhaahno 72, waa kuwan 72. Qiyaas ereygii la macnaha buu kuu sheegaya, waa hal magaceed, qiyaas waa hal magaceed. 73 waa qoran, waa hal magaceed iyaduna. Marka erey bixinta numberkan iyo waxaa isle 72 wuxuu leeyahay pageka xagga ugu dambeysa ayuu markaa kuugu sheegaya, laakiin qaabka formatka uu qoran yahay ayaa wuxuu laaleegaya waxa weeyaan xarafkii caadiga ayuu laaleegay. Marka taasaa mushkiladda keenaysa. Sanu haddaba taa inuu xalino, waxaan u baahnay dhammaan wixii noocan oo dhan inaynu bedelno. Qaabkaynu bedelaynaa? Simple, mid ka mid aan tegayaa, 72 baan highlight gareeyey. Waxaan doonaya inaan ka dhigo subscribe ama superscript. Deedna aan tago xagga u sareysa ee characterskan tegey. Halkan u sareysa marka waxaa ku yaala xarafka loo yaqaano waxa weeyaan superscript, inuu xagga sare uu maro. Marka click haddaad siiso numberka, waxaad arkaysaa xaggii sare ayuu maraya. Waa sidaynu rabnay, laakiin weliba bracketkan inaynu ka saarnay hadhow tulaan doonayaa dhammaan. Haddaba pagekan dhan manual ma doonayaan mid kasta ugu apply gareeye, waxaan doonayaa automatically inaan ugu apply gareyo. Markaas aan ugu apply gareyo, waxaa leeyahay kan highlight garee. Deedna waxaa leeyahay markaa stylekan waa inaan samaystaa. Paragraph style ma samaysanay. Hadda waxaan leeyahay character style baan tegayaa. Deedna waxaan leeyahay saddex dhibcood baan ku dhufanaya, waxaan leeyahay new character style. Marka waxaan u bixinayaa, tusaale ahaan waxaan leeyahay waa endnote, waa magaca ama erey bixin, waxaad doontaad u bixin karaysaa magacaad ku garato. Tickta halkan saara, apply style. Deedna waxaa leedahay okay. Styleka imika waxaa loo yaqaana character style baan samaystay. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii 73 gana highlight gareeyo oo deedna aan ku dhufto waxa weeye endnote, automatic sanoo kale noqonaya, laakiin manual maanta dhan kuma wadi karayo. Maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay ugu horeyn Control F baan tegayaa. Waxaan dhan iska soo masax. Waxaan leeyahay kan iga masax. Halkan waxaan leeyahay wixii ku yaalla iga soo masax. Qaybta textiga haddaad doonto ku noqo. Qaybtan iska delete gare. Waxaan leeyahay delete. Waxaan leeyahay markaa qaybtan waxaan leeyahay delete, qaybtan waxaan leeyahay delete. Kan haddaba 72 gan u fiirsan odhanayo. Waxaan u baahanahay baan leeyahay shay kasta find baan tegaya. Maxaan raadinayaa? Waxaan leeyahay waxaan raadinayaa wixii bracket ku jira kow. Wixii bracket ku jira baan kow raadinayaa ee bracket ku bilaabmaya. Waxaa kaloo raacinaya waxa weeyaan maxaa ku xigaya? Number baa markaa ku xigaya. Numberku markaa hadduu click aad siiso, waxaan leeyahay markaa wixii halkan waxaan tegaya markaa wildcardski. Deedna waxaan leeyahay any digits. Any digits hadduu yahay, means taa macnaheedu waxa waa hal xaraf oo keliyaata. Laakiin markaa bracketka weli baan kusoo xidho. Waxaan leeyahay markaa bracketka isagana kusoo xidh ee uu bracket ku xidhnaanayo. Laakiin marka maxaa sameeyey? Waa hal xaraf. Matalan waa 789123, laakiin 72 muxuu ka kooban yahay? Laba xaraf ka kooban. Isaga inu soo noqonaa. Ugu horreyn halka xaraf inu soo xalino. Waxaan leeyahay markaa waxaad ku bedeshaa kaa markaad doorato. Okay, kan markaad doorato, waxaa leeyahay wixii dhammaan xarafkaas ku bilaabmaya waxaad formatkiisa aad ka dhigtaa. U fiirso bartan. Waxaa leeyahay markaa waxaad change aad formatkiisa aad ku bedeshaa. Click sii. Waxaan leeyahay ha noqdo shaygaasi paragraph. Horta marka hore ha qaato body text, ha qaato ko. Laba ha qaato waxa weeyaan endnote oo ah superscript ha noqdo. Waxaa leedahay okay. Deedna waxaa leedahay markaa tusaale ahaan mid baynu ku baadhno. Waxaa leeyahay bal find. Mid buu raadiyey. Okay, markaa wuu diiday, waayo selection baa inoo taagan. Waxaa leeyahay markaa all documents. Deedna waxaa leeyahay find. Okay, still ma hayo. Sababtu waxa weeyaan aynu eegno. Waxaan leeyahay include. Okay, waxaan leeyahay number digits ku bilaabmayo. Okay, bal halkan laba digit aan ka dhigno. Waxaan leeyahay click sii. Deedna waxaa leeyahay markaa wildcard, deedna any digits. Deedna waxaa leeyahay markaa find. Hadda waxa weeyaan waad arkaysaa uu soo saaray laba digit. Way laba digit. Waxaa leeyahay markaa kaa marka soo saaro kan waa okay. Bal mid kalaan raadinaya. Waxaa leeyahay find the next. Kan waa 74. Waxaad arkaysaa intii buu inoo highlight gareeyey. Bal maxaa dhacay haddaba? Waxaan idhi markuu helo find what, muxuu helay? Kan buu helay. Muxuu ku bedelaya? Change format. Kan buu ku bedelay. Markaa haddaad kulaada tusaale change aan ku dhufano, waxaad arkaysaa siduu ka dhigay. Marka hal mar ba laakiin dhamaan wadon. Waxaan leeyahay change all. 70 xaba ayuu markaa wada edit gareeyey. Kaas waa halkii digit, waa labadii digit. Saddexdii digitna raaciya. Click sii. Waxaan leeyahay wildcards and digit. Markaa maxaa ka dhigay? Saddex digit. Isagana waxaan leeyahay markaa change all. Waa iminka 664 ayuu isagana bahaleeyey. Bal hal digit oo keliya tan dib ugu noqono. Deedna waxaan leeyahay isaga one digit hadduu yahay, isagana waxaad ka dhigtaa change all. Markaa isaga already waxba ma hayo. Way dhammaan imika waxa weeyaan haddaad u fiirsato tiraada dhan aynu idhaahno, deedna aad eegto W xarafkaa doorato, dhammaan xarfihii markaa wuxuu ka dhigay superscript ka wada dhigay. Waxaad arkaysaa 78 superscript buu ka dhigay. Xarfihii markaa dhex yaalay waaweynaa ka dayay. 79, 79 waxaa inoogu xigayaa marka B3 kan oo kale wax kale isagu ma khuseeyo. Waxaa inoogu xigaya markaa, allahuma salli calaa Maxamed, haddaynu okay 90 baa halkan inoogu xigta. Waxaad arkaysaa nambaradii dhama kuwan.
Wuxuu ka dhigay 90, 91, 92, 93, 94. Markaa number caadiya oo marka hore halku number weyn uu ka ahaa dhammaantuu wada bedelay stylekaasi. Waay, stylekan laftiisa in bracket ku jiro ma fiicna. Waxaan u baahanayno markaa isaga laftiisa in bracketka ka saarin labadan bracket. Seenu haddaba uga saarinaa? Still waxaanu isticmaalnaa find. Waxaan leeyahay Control F. Deedna waxaan leeyahay markaa maxaan raadinaya? Waxaan leeyahay imika markaa markasta find tan baad yacni haddaad raadiso wax kasta, keywords kasta waad raadin karaysaa. Maxaan raadinayaa baan leeyahay. U fiirso. Kow, waxaan leeyahay ugu horreyn kan waan iska soo masaxay. Maxaan raadinayaa iminkan? Waa kii lagu bedelayay, kan ma doonayo, haddaba waan iska delete garaynaya. Ugu horreyn waxaan raadinayaa find format. Formatka waxaan raadinayaa wixii formatkiisu uu yahay xagga paragraphka uu yahay body text, characterskan uu maxay yahay, endnote uu yahay ayaan kow raadinayaa. Isla markaa waxaan raadinayaa ee ku bilaabmaya bracketkaas ku bilaabmaya. Deedna tusaalahaan haddaad imkaa tiraa find, waxaad arkaysaa bracketka kulli ku highlight gareeyey. Find haddaad tirahdo, bracketka ku highlight gareeyey. Marka waxaan leeyahay maxaad ku bedelaysaa? Waxaan leeyahay hal space baan ku bedelay. Deedna waxaan leedahay marka tusaalahaan kan oo kale haddaad change tiraahdo, waxaad arkaysaa one space bay ku bedelay bracketka. Marka waxaan leeyahay change all. 733 buu bedelay. Marka okay haddaad siiso, dhammaantood bracketka ka wada saaray kii horreeyay. Bracketka dambana aynu ka saarno. Kana waxaa leeyahay wixii bracketka xaggaa ku jira isagana waxaad leedahay markaa change all. Saddex 734 buu isagana ka bedelay. Marka xarfihii keligood ayay markaa cid la soo istaagay. Waxaa arkaysaa 93, 92, bracketska dhan markaa waynu ka wada saarnay. Marka formatkeeni guud waxa weeyaan waynu design garayna. Marka haddaad zoom out ku samayso, xarfiyo dhan waxa weeyaan gooni weyn. Markaa aynu soo istaajinay 99, 90, marka xarfiyo waa gooni. Buuggeena markaa si fiican buu ilaa hadda waxa weeyaan guud ahaantiisa u shaqeynaya. Laakiin waxaa jira, u fiirso, meelo badan oo meelaha gabayga oo dhami cillad baa ka taagan. Haddaad ilaa xagga u sareysan kasoo bilowno, meel kasta oo gabayu ku jiro space aad u badan buu sameynaya. Oo tusaale ahaan laba space baa markaa jira. Spaceyadan oo kale hortaan soo zoom gareeyo. Cilladda kala dhacda oo fiirso, markii programka aynu converter ku sameynay, meel kasta oo laba zero ayuu ku bedelay meeshii laba oo ahayd. Oo qoraalkan haddaad akhrido, wuxuu ku leeyahay laga reebo xilliyo gaar ah oo bay ahayd. Eeg, u fiirso, oo aaran. Marka imika wuxuu ka dhigay laba zero buu ka dhigay. Halkan haddaad u fiirso, waxa weeyaan dooro bideen, door bideen xoolaha laba zero la dhaqdo. Marka waxaad arkaysaa errors buu ku sameeyey markii aynu converterka sameyn. Marka imika maahe, waa markii u horreysay PDF ka loo bedelayo Word. Meelaha qaar haddaad u fiirsato, halkan oo kale marka haddaad eegto, keli ah 100 isticmaalo ayuu ka dhigay. Marka 100 looma imaanin, waxa weeyaan loo isticmaalo. Halkan markaa la iyo laba zero bay yahay. Si aanu taa aynu iyadana u xalino, waxaan leeyahay ugu horreyn ku fiirsan, waa laba zero, waa laba zero, meel kasta oo ahayd wada laba zero buu ka dhigay. Maxaan leeyahay haddaba? Control F. Imika waxaan leeyahay qaybta loo yaqaano find format. Imika format ma raadina, qoraal baynu hadda raadina. Wax la iska delete garee, formatna ma bedelayno. Maxaanu laakiin raadinaynaa? Qoraal baynu bedelin. Waxaan leeyahay meel kasta oo laba zero ku jiraan waxaad ku bedeshaa laba o ku bedel. Waayahay, waxaa leeyahay markaa weliba tana formatkiisuna uu maxay yahay. Markaa iyada laftiisana halkan aad ku darta, waxaad leedahay click haddaad siiso, formatkiisuna uu yahay body text. Deedna waxaa leedahay okay. Marka waxaan leeyahay change all. Haddaad ku dhufato, 1212 meelood oo laba zero ayuu bedelay. Marka kan waa zero, waa zero, waa zero, waa zero. Marka haddaad okay nu siino, wada o buu dhammaan ku wada bedelay, o o o buu ku wada bedelay. Marka qaabkaas ayaynu iyadana ku xalina. Halkan waxaa inoo yaallaa meel kasta oo 100 ku taagnayd. Marka number one kan isaga laftiisa, markaa haddaad imika boqolka inaynu ku horeynaba fiicna. Marka haddaynu ka noqono, Control Z aad tiraahdo, waayo boqolka marka hore aynu ku horeyno. Waxaan leeyahay Control F. Meel kasta waxa weeyaan 100 ahayd waxaad ku bedeshaa waxa weeyaan loo. Deedna waxaa leedahay change all. Deedna 189 meelood uu bedelay. Deedna waxaa leedahay done. Kaa markaan dhameyno, Control plus F. Haddana waxaa leeyahay meel kastoo laba zero ahayd waxaad ku bedeshaa laba oo ku bedel. Deedna waxaa leedahay isagana change all. Deedna 1023 buu bedelay. Done. Qaybtan iyadana saasan ku dhamaystirna. Waxa weeyaan meel kastoo errorkaasi ku jiray. Meelaha qaar waxa laga yaabaa halkan oo kale 11 laba l bay ahayd, markaa kuwaasoo iska kooban yihiin. Way guud ahaantiis haddaba waxa weeyaan Wordkeenii waxa weeyaan guud ahaantiisii waynu hagaajinay. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Tusaale imika haddaad gabayadoo kale aad eegto, meelahan kale horta isku soo xidhno. Meelaha qaar waa meel meel yar in yaroo mali wala markaa soo dhex gelaysa. Textigan wuxuu ka go'ay kaa kale, markaa waa inaad isaga laftiisa aad isku soo xidhaa. Waxaa leeyahay kan masax suu kaa hore ugu xidhnaado. Kana waxa leeyahay soo masax. Marka meelahan waa paragraphkaas maan jeclahay, inta badan kale waxa weeyaan waa caadi. Laakiin gabayada oo dhan baa iyagu isku qasan. Marka gabayada iyada gooni baynu hagaajinaynaa. Waxaa leedahay markaa allahuma salli calaa Maxamed. Paragraphkan waxa weeyaan si fiican baynu hagaajin. Marka haddaad guud ahaantiisa aad eegto, Shift iyo W haddaan xarafka inta aynu doorano, waxaad arkaysaa qoraalkan imika san buu soo baxay. Waa qoraal caadiya oo qurux badan. Tixraaca dadka marka kana waa titleladii, isagan qayb baa ka maqan, waan arki doonaa. Laakiin qaybaha haddaynu san u soconno, preview waa okay, laakiin meelaha gabayga haddii la gaadho fiirso. Marka halkan oo kale waxa weeye afar foolaha aabba mooyiye. Marka waxaad arkaysaa heesta hees hawleedkaasi spaceka u banaynaya aad buu waawen yahay. Kanoo kale waa maxay? Waa gabay, spaceka u banaynaya isagana aad buu waawen yahay. Saanu haddaba kaa u xalino, waxaan samaynaya wax loo yaqaano style kale, paragraph kale. Kanba ka bilow, highlight garaynta ma leeyahay, highlight garaynta ma style gooniyo u samaynayaa. Deedna waxaan leeyahay markaa horta kow waxaan ka dhigayaa lefty, laba waxaan ka dhigaya markaa bullets baan u samaynaya. Qaybta characterskan tegaya markaa, deedna waxaan leeyahay markaa halkan baan tegayaa, waxaan leeyahay markaa altaan qabanaya, click, deedna bullets baan u samaynaya. Waxaan leeyahay bullet u samee. Bulletska markaa noocan ka dhigay, waxaan leeyahay double arrow ka dhig. Waxaad arkaysaa markaa double arrow ku samaysnaaday. Spaceka markaan soo durkiyo, waxaan leeyahay meelaha okay two, okay, kana dib aynu soo celino. Waayahay, waxaan leeyahay markaa kana kusoo yaro dhawaado, kana zero ka dhig. Waayahay, kan inoo soo yaro celi 1.5. Okay, kana waxaa leeyahay markaa arrowguna ku yaro dhawaado. Waxaad arkaysaa markaa qaybtaas waxa weeyaan arrow baynu sameynay, spacena markaa waynu soo dadna waxaa leeyahay okay. Laba, spaceyada haddaba u dhexeeya after iyo before oo dhan ee marka hore paragraphkan u sameynayna waynu ka wada saaraynaa. Marka isagana waxaa leeyahay halka u sareysa tag, waxaa leeyahay markaa kan zero ka dhig, ka ku xigiya ee kiisa hoosena waxaan weeye zero isagana ka dhig, deedna enter baan siinaya. Waay, paragraph kasta oo gabay waxaan doonaya haddaba inaan stylekan ku apply gareeyo. Markaa in manual aynu qaab manual imika sameyna. Paragraph haddaad tagto ood click siiso, horta aynu save garaysano. Paragraph kasta marka waa inaad save garaysato. Waxaan leeyahay new paragraph, deedna tusaale ahaan waxaan u bixinayaa gabay style, deedna waxaan leeyahay markaa okay. Haddaba haddaad u fiirso kan, tusaale ahaan halkan waxaa ku yaalla waa gabay. Gabaygan haddaynu eegno, aynu idhaahno horta ugu horeyn W aynu soo furanno, meelaha kolka waxa midow maran. Okay, kanoo kale waxa weeye I think maanso. Enter baan soo siiyey. Mamaadka waa la mahadsaday. Okay, kan waxa leeyahay markaa in yaroo manualia ayaad u baahnaanaysaa meelaha qaar. Laakiin paragraphka markaa one time baad ku apply garanaysaa. Intan waxa weeyaan marka aad soo bedelaysay ayuu error ku dhacaya. Marka meelaha qaldan oo dhan inaad adigu indhaha, maadaama buug haddaad qoriso, adiga laftaada waxa lagaga baahan inaad wax badan aad akhrido, adigana wuu ku anfacayaayo, aqoon baad ka kororsanaysaa. Okay, qofkii hadhowto, laakiin qofka isagaa final kale oo isagaa hadhowto la akhrinaya finalka go'aanka gari, laakiin adiga laftaadu intaad akhriyi karayso waad ka akhrisaa. Waay, imika intan wada highlight garay, space badan baa udhexeeya. Waxaa leeyahay waxaad ku apply garaysaa gabay. Waxaad arkaysaa one time dhammaantood waxa weeyaan one time buu markaa ku apply gareeyay. Waayey, maxaa kale ku xiga? Gabayadoo dhan markaa saas inugu apply garaynayna. Marka dhammaantood waqtiga naga lumin maayo, midaynu ku apply garaynaa meesha inoo yaala, laakiin waxaan doonayaa basically inuu aragno ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasho waa geele. Waaye, kan ilaa halkan highlight garee, deedna waa maxay? Waa gabay. Waxaan leeyahay styleka gabayga sii. Waxaad arkaysaa simple spaceka faraha badnaa uu ka baxaya. Waxaan leeyahay kanoo kale waxa weeyaan waa gabay, dhammaan highlight garee, gabay ka dhig. Waxaan leeyahay saddexdan highlight garee, waxaan leeyahay markaa gabay ka dhig. Marka dhammaan paragraphskaaga oo dhan saas adigu apply garaynaysaa, laakiin inagu imika halkaas ku joojina, waxaan tegaynaa inagoo hore manualka usii dhamaystirnay. Waxaad arkaysaa guud ahaan simple click, intan highlight garee, click. Waaye, haddii okay, kanoo kale waa gabay, saddexdan highlight garee, deedna waxaan leedahay gabay, click. Haddii markaa paragraphka aynu eegno, pageka haddaynu eegno, shift plus W, waxaad arkaysaa kan waa paragraph stylekii caadiga ahaa, kana waxa weeyaan waa gabayadii. Waxaa kaloo iyaduna jira meelaha qaar, tusaalahaan kanoo kale, xarfahan oo kale waa sida hore inuga saaraynaa. Wixii aad u baahan tahay ee gabay oo dhanna waxa weeyaan one time baad highlight garaynaysaa. Waxaad leedahay dhammaan highlight garee, deedna waxaad leedahay markaa gabay ku paste garee. Waay, allahuma salli ala, kan wada highlight garee, deedna waxaad leedahay gabay ku paste garee, simple. Marka qaabkaas ayaad in yaroo manualia aad u raacinaysaa marka gabay. Waay, markaa mid diyaarsan ba isagu jira oo waxaan dhan aynu ka saarnay oo gabayadu dhan aynu hagaajinay. Markaa isaga aynu soo furano si aan waqtiga nooga dhicin. Waxaan tegayaa file, deedna waxaan leeyahay open, version 2 kama soo furay, deedna waxaan leeyahay open. Waay, buuggan haddaad eegto, kan waxa weeyaan dhammaan gabayada oo dhan intii karaankeena ahaa waynu bedelnay. Laba, qodobka labaad kale pagekan kusoo kordhinay waxa weeyaan paragraphiska oo dhan. Paragraphs waxaan uga jeedaa intii aynu marka hore ka tagnay. Kii hore wuxuu ka bilaabmaya waxa weeyaan qaybta loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, xoolaha oo noqonaya chapterka koobaad. Okay, waan soo in badan baynu soo dhaafnay ururinta.
Ujeedo suugaan, okay, mas okay, xoola dhaqashada. Pageka markaa waa kan kii aanu ka bilaabin. Marka waxaan tegaynaa iminka qaybteeni saddexaad. Marka already intana way noo soo geliyay, copy to paste baan kusoo sameeyey. Waxa weeyaan waa afeeftii, waa ururintii, waa maansanyahankii, qoraalkii ka horreeyay marka hore aan iska masaxnay waa inoo soo geliyey. Weli pageka waxaa inoo bannaan table of content wuu inoo bannaan yahay. Hordhicana waxa weeyaan wuu isku yara qasan yahay isaga laftiisu. Marka isaga laftiisuna waxa weeyaan waynu hagaajinaynaa. Qaybteeni saddexaad markaa gudagelin. Qaybtii koowaad waxa weeyaan waxaan kusoo barnay qaabkii loo soo import garaynayo. Qaybta labaadna waxaan ku barnay qaabkii loo fixed garaynayay, halka qaybta saddexaad oo dambeeya iminkaan ku barnay qaabka layoutka loo design garaynayo iyo titleska. Haddii laakiin guud ahaantiisa pageka aynu eegno, tusaale ahaan farta imika usita iyo pagesku siday u sitaan ma qurux badna. Haddaad tiraahdo tusaale ahaan aynu idhaahno full screen, laakiin haddii gudaha paragraphska markaanu eegayno dhammaan kuwii gabayada oo dhan wuu wataa. Haddaad eegto markaa pageka buugga siduu imika u eegay gudihiisa oo dhan waxa weeyaan waynu hagaajinay, gabayadii oo dhan waxa weeyaan waynu hagaajinay. Way layoutka buugga haddaba imika dib aynu hagaajino. Waxaanu ka bilaabnay markaa layoutka. Ugu horreyn waxaynu u baahannahay inaynu sameyno waxa loo yaqaanay nambaradii oo kale, pageka inaad nambaradii oo kale loo sameeyo. Marka waxaan tegayaa qaybta loo yaqaano qaybtan sare tegna loo yaqaano. Markaa halkan baa master pageka lagaga soo daraa wixii layout design u sameynayso. Marka waxaad leedahay labadan page mid kamid a double click c, deedna waxaad leedahay markaa waxaan soo qaadanaya shape caadiya, deedna waxaa leedahay markaa drag and drop shapekaas. Markaa waxaan doonaya inuu dhinacyada hadhow talo ka raaco. Way shape imika waxa weeyaan stroke buu wataa sida caadiga ahayd, waan bedelaya. Hataa halkan aad timaado, deedna isweydaarso, click aad ku dhufato, madow buu ka dhigaya. Marka markasta inuu gidaar ku dhegan yahay waa inaad check garaysa. Imika space baa kasoo kacay. Waxaa leeyahay markaa move toolka dooro, isaga dooro, deedna waxaa leeyahay markaa buttonka. Okay, waxaa leeyahay markaa halkan bedesho page aan ka dhigno, halkan sarena waxaa leeyahay markaa ku dhig. Waay hadda backgroundka marka waxa weeyaan waa, allahuma salli calaa Maxamed, waa madow. Madowga laakiin ka bedelan waxaan leeyahay dooro, midabkiisa waxaan ka dhigaynaa markaa yellow oo kale. Marka yellowga weliba ma baahnin. Waxaa leeyahay double click, deedna waxaan leeyahay hoos meelahan aynu keenno, deedna waxaa leeyahay markaa okay. Weliba inuu xoog bold u noqdo ma doonayo. Waxaan tegay markaa opacity-gaan tago, click siiyo, opacitygiisa markaa waan soo yareynaya meelahaas. Markaa waxaan ka dhigaynaa 44. Way kan waxaan doonaya marka waa border yar, waa format yar oo aan doonayno qurxiyo. Waxaan doonaya markaa qoraal buugga magaciisii baan doonayna markaa raacino. Waxaan leeyahay halkan kale waxaan ku qorayaa tusaale ahaan leeyahay suugaanta geela. Guud ahaan hadda doonaysa inaad capital ka dhigto, characterska tag, deedna waxaad leedahay markaa capital all. Fartana isku far waaynu ka dhignaa fartii aynu body ku qornay qaybteeda. Markaa lightka bay noo door, sizekeeda laakiin aynu yaro waaweyneyno, spacena markaa space aynu siino. Waay suugaanta geela waxaa leeyahay markaa rotation, waan rotate gareeyey. Markaa waa format, waa iska qurxin. Marka waxaan oo dhan aynu samaynayna oo dhami. Deedna waxaa leeyahay halkan gee, labadooda highlight garee, kan centerkiisa markaa si uu centerka u fadhiisto. Okay, centerka ma doonayo, halkaas sare toba ka soo qaato. Kaas waxa weeyaan waa formatkii koobaad ee dhinaca ka raacayay. Waxaa labaad inu baahan markaa page numberkii, isla isaga altan qabanaya waan soo koobiyeynayaa, rotation markaa igu samee. Deedna xarafkan waxaa leeyahay markaa waxaan doonaya markaa iminka page number inaan ku sameeyo. Tusaale ahaan markaa page numberka doonaysa inuu automatic ku tiriyo, number caadi ma qoraysid, la 23 oo kale ma qoraysid. Waxaad leedahay markaa highlight garee, iska masax kan. Waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano typeka, deedna waxaad tegaysaa markaa special, insert special characters, deedna waxaad leedahay markers, deedna waxaad leedahay current page number. Markaa page numberka markaa imika kuu sameynayaa, hadhow tiro page kasta si automatic numberkiisa uu tiriyo. Marka waxaan leeyahay waxoogaa space, weliba qoraalku laftiisana highlight garee. Qoraalkan waxaan leeyahay markaa centerkaa fadhiisto. Marka waxaan leeyahay xaggan iigu kaxee, hoosna igu soo deji layoutka si uu line-kana hoos ugu base gareysnaado. Waay qaybtaas waa qaybtii koobaad. Qaybta labaad waxaan leeyahay dhammaan highlight garee, deedna waxaan leeyahay markaa group, waan group gareeyey, altaan qabanaya si aan u koobiyeeyo sideka kale. Deedna waxaan leeyahay isagana gidaarka soo gudhan alignment. Waayo kan double click si qoraalka markaa ha soo foorsano, maadaama hadhowto marka la daabacin doono si fiican loo akhriyi karayo. Way maxaynu qodobkanu sameynay? Meesha waxa loo yaqaana waa master page. Shay kasta oo markaa eg halkan hoose iyagu waa pageski, laakiin halkan u sareysa waxa loo yaqaana waa parent page ama master page. Shay kastoo halkaad ku samaysa, haddaad pagekaga tagto, kama double click siiyey, waxaad arkaysaa pageskii oo dhan formatkaasi wuu ku apply gareysmaya. Marka hadda soo weynayo welibaatana, waxaad arkaysaa page kasta halkan waxaa inoo yaala waa suugaanta geela, bartana waxaa inoo yaala page numberkiisi waa 28, 29. Ka ku xiga haddaynu eegno waa laba page. Markaa imikana waxa weeyaan 30, kana waa koos. Marka laba page marka soo eegaya weeyaan, 32, waxaad arkaysaa 33. Marka formatkii koowaad ee qeybteeni koowaad qaabkaasinu ku sameynay inuu pageku uu yeesho waxa weeyaan dhinacyada formatkaasi uu ka raaco. Way qaybteen labaad ee ku xigta aynu styleka u sameynay waxa weeyaan marka inaynu ciwaanadii aynu waxa weeyaan aynu qurux badnaysiino. Ciwaanada haddaynu tagno, ciwaanka koowaad aynu tagno, allahuma salli calaa Maxamed, kan waxa weeyaan inta waa hordhicii. Hordhac baynu kusoo noqon doonaa isaga hagaajintiisa. Waxaanu ka bilaabaynaa markaa hordhac laftooda baynu kasoo bilowno. Kuna waxa weeyaan waa subtitle. Haddaad highlight garayso, waxaan leeyahay markaa style baan u sameeyay, sidaan bodyga oo kale ugu sameynay waa subtitle. Kan kale waxa weeyaan waa subtitle. Markaa subtitleska laftooda haddaad u baahantay waa in isku wada eegaan. Tusaale imika wada capital haddaad doonaysa inaad ka dhigto, waad ka dhigi kartaa, laakiin innaga waxba imika time taa le kumsan luminayno. Waay qaybahan u horeysa iyaga sidoodaynu ku daynayna, ururinta afeefta iyaga soodaynu ku daynaa. Meelaha qaar baynu yara saxayna ay ugu horeyso. Tusaale ahaan qaybtan oo kale haddaynu tagno, okay, hordhaca oo kale, qaybtan waxaa leeyahay kan highlight garee, deedna waxaa leeyahay markaa subtitleka stylekiisa c. Kanoo kale waxa weeyaan waa gabay. Marka haddaad enter aad siiso, gabay halkan ku qorto, stylekiisa gabaygii ku apply garaynayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Intan oo kale waxaan leeyahay iyada lafteen format gooniyan kuwan siinayna. Waxaan leeyahay markaa farta faran toban yara bedelaya. Kan waxaan doonaya inuu italic u noqdo, deedna waxaan leeyahay markaa italic zero aan ka wada dhigno. Waxa weeyaan spacekiisa dusha sare uu ka qaadanayo iyo ku hoosta ka qaadanayo labadaba. Fartan guud ahaanteedana aynu soo yaryareyno, hal mar aynu yareyno markaa 11, waayo kan waxa weeye inuu ku talagalay inuu pageka si fiican u leegaado. Qaybta koowaad markaan saa ku sameynay waa hordhicii daabacaadda. Waay qaybtan labaad waa englishkeedii. Markaa highlight garee, waxaa leeyahay subtitlekeedii weeyaan kani. Formatka laftiisa aynu soo yara yareyno. Waxaa leeyahay markaa okay, I think 10 haddaynu ka dhigno. Okay, intan aynu highlight gareyno, intana waa inta hoose lamid tahay. Marka intan formatkeeda oo kalenu ka dhigana. Marka waa Times New Roman italic, highlight garee, deedna waxaad leedahay Times italigeeda gee, deedna waxaad leedahay dusha sare spacekiisa isagana waxaa leeyahay zero, hoosna waxaa leeyahay zero. Way basically page ka horeeya saasaan ku deynaynaa. Labadan page kale waxa weeyaan iyagana waa iska delete garaynaa imika maadaama aynaan u baahnayn. Waxaan leeyahay markaa labadooda inta highlight garayso, right click si, deedna waxaad leedahay markaa delete pages, deedna waxaad leedahay okay. Kun waxa weeyaan waa tusmadii buugga, waa table of content. Markaa inuu automatic isagu inuu soo akhristo inuu baahan nahay, laakiin qodobadan doonayna hagaajiyo waxaa ka mid ah kun waxa weeyaan waa subtitle iyo titlekii weynaa baa jira. Markaa title subtitleka waynu kusoo noqonnaa. Titleka weyn waa kan. Titleka waa maxay? Waa chapterkii koowaad barta uu ka bilaabmayay. Marka haddaad u fiirsato oo tiraahdo waxa weeyaan pageka chapterkiisa koowaad imika ma qurux badnaa. Waxaad arkaysaa imika kani waa pageka uu ku bilaabmayay. Waxaan doonaa markaa inuu pageka ku bilaabmayo inaynu xoogaa formatkiisa aynu qurux badnaysiino. Waay maxaan u baahanay? Waxaan u baahanay kow, waxaan leeyahay break page waa inaan ku sameeyo. Waxaan leeyahay halkan double click siiso. Waxaan doonaya markaa kan inuu ka bilaabmo pageka halkan. Marka waxaan leeyahay waxaan tegay qaybta loo yaqaano layouts, deedna marka waxaan leeyahay may, sorry, waxaan tegayaa type, deedna waxaan leeyahay markaa insert break, deedna waxaan leeyahay page break. Markaa pagekani hararmo halkan kasoo bilaabmo waa kow. Waxaan doonaya markaa pageka inaan design u sameeyo, page koowaado kasta oo ku bilaabmayo chapter kastaba inaan design u sameeyo. Waxaan leeyahay markaa waxaan soo qaadanaya rectangle, deedna waxaan leeyahay markaa dhammaan highlight garee. Colorkiisa markaa waxaan ka dhigayaa, allahuma salli calaa Maxamed, aan ka dhigo control, okay, eyedropkan soo qaato. Waxaan leeyahay markaa kana kasoo qaatay styleka, weliba stylekiisa markaa kan resin baynu ka dhiganaa, waayo markii opacitygiisana soo yareynay. Kan imika meelaha waxaanu ka dhiganaa 56, it's okay. Weliba 56 haddaynu kasii yara yareyno, it's okay. Way qaybta markaynu saa ka dhignay, waxaan soo qaadanaya rectangle kale. Waxaan leeyahay markaa drag and drop, deedna kan waxaan ka dhigaya markaa isaga cadaan baan ka dhigaya, backgroundkiisa waxaan leeyahay white, format stylekiisana waxaan leeyahay halkan bedel, waxaad ka dhigtaa kan, weliba sizekiisana aynu soo kordhino. Waayahay, inaha markaynu ka dhigno, waxaan leeyahay markaa pagekani centerka kusoo fadhiisto, alignmentska centerka gee. Waay kaas markaa page kasta chapter kasta ku bilaabay waxaan doonaa markaanu designkan u siino. Laba, textiga markaa waxaan doonaya qoraal inuu bartan ku qormo. Waxaan leeyahay markaa highlight garee. Chapter koowaad waa maxay? Waa xoolo dhaqashada, wada capital ha inoo noqdo, xoolo enter dhaqashada, wada highlight garee, centerka textigu ha yimaado. Far aynu markaa garanaynu ka dhigaynaa far tan baynu doonaya build display, sizekeedana waxaan leeyahay meelaha 36, Aanu sidaaskan yar soo yara yarayno. Waayahay, 22. Okay, weliba 22 gan yara kordhino. Marka dhammaan pageska oo dham iyagu isku format bay noqonaya. Marka 24 baynu ka dhigaynaa. Deedna waxaan leeyahay markaa waxaan kaloo raacinaya xagga sare text aan soo qaato dusha sare. Marka waxaan leeyahay isagana cutubka koobaad. Fartii kii hore faruyaana kugu badani, fartii hore bodyga aynu ku qoraynay baan ka dhigayaa. Fartaasaynu isagana ka dhignay, weliba light versionkiisa aynu ka dhigno. I think light versionkiisa aynu ka dhigno, lightkiisa fiican. Okay, waxaan soo qaaday markaa subtitle baan isagana aan sameynayaa oo kasii hooseynaya kan. Isagana waxaan leeyahay markaa suugaanta Intergeela. Deedna isagana highlight garee, waxaan leeyahay center. Waay, saddexdooda haddaba aynu centerka isku wada keenno, mid kasta imika goonidiisa. Saddexdooda highlight garee. Waxaan leeyahay markaa horta ugu horreyn saddexdooda centerka gee. Spacekooda ay u dhaxaynayaan waxaan leeyahay same space. Okay, waxaan leeyahay halkan click c, deedna selection kuwaan doortay, deedna waxaan leeyahay click yes. Waxaan leeyahay isku group garee, Control G, kana dooro, deedna kana centerkiisa ku fadhiisto. Way, pagekii koowaad isaga saasaynu ka dhigana. Maxaa inoo soo raacay pageka koowaad? Pageka labaadna aynu hagaajino. Pageka labaad isla kan weeyaan, waa titlekiisa. Titleka waxaan doonaya inaan same kanoo kale aan ka dhigo. Marka chapterska waxaan leeyahay fartii isku mid ha noqdaan. Waxaan leeyahay belly, deedna waxaan leeyahay markaa capital, deedna markaa farta meelaha waxaad ka dhigaysaa 22. Waayahay, eyedropkan soo qaadano. Markaa waxaan leeyahay same textiga fartiisu kana ha u ekaato, weliba aynu yaro bold kasii dhigno fartan. Waxaa leeyahay si loo akhriyi karo. Waa imika waa light version. Qaybta orange-kan markaa keenaynaa si fiican loo akhriyi karayo. Okay, buugga inta badan buuggu markuu yahay buug gabayaa, qoraalku inuu xoog text badan u yeesho looma baahna. Waay, maxaa ku xigaya? Pageka waynu markaa inu sameynaa spaceka, paragraphka waynu ka hooseeya space uu helaa. Marka waxaan leeyahay pageka titleka hoostiisa one point meelaha five aynu ka dhiganaa inuu space uu banaanaado. Sidoo kale waxaan leenahay stylekani centerka ha tago. Waxaynu kalenu sameynaynaa number aynu raacino. Marka waxaa tegaya qaybta loo yaqaanay numberska, click baan siinayaa. Weliba haddaad alta aad dooratod click ku dhufato, waxaan leeyahay markaa 01 spaceka uu baxayo aynu soo yaryareyno. Marka waxaan leeyahay spaceka one numberka markuu sameeyo, waxaan leeyahay markaa click c, waxaan leeyahay markaa space aada u yar ama dash in dash baan leeyahay. Okay, deedna waxaan leeyahay markaa one space. Way si markaa waxaan doonaya waxa weeye numberku inuu kana space aynu soo kacno, inuu yaro formatkan u yeesho. Way, deedna waxaan leeyahay markaa okay. Dhammaan haddaba pageska oo dhan ee uu ku bilaabmaya styleka formatkaasi waa inaad save garaysato. Iminka chapterska oo dhan waxaan leeyahay same formatkan qaataan, right click, deedna waxaan leeyahay redefine styles. Xagga hoose ku arki doonaa. Waayo, markaa waxaad arkaysaa numberka automatical kan two buu qaato, waayo halkan buu ciwaan yaala. Markaa kan ciwaankiisa waxa weeyaan oonu masaxna, waxaan leeyahay body ka dhig. Markaa kan si one uga bilaabmo. Way, guud ahaan markaa chapterkeeni koowaad saasaynu ku dhamaystirna. Haddaynu eegno markaa pageka kale aynu eegno chapter two-ga si lamid aynu baahan. Markaa waxaan leeyahay kan waxaan tegaya halka u dambeysa tag, deedna waxaan leeyahay markaa layout tab, deedna waxaan leeyahay markaa page cusub waa inuu ka bilaabmaa. Waxaan leeyahay break, page break, page break baa samaysmay. Saas lamid waxaan leeyahay markaa tab, deedna waxaan leeyahay markaa isagana mar labaad page break si uu bartan uga soo bilaabmo. Waayo, kan markaa waxaan leeyahay body caadiya ka dhig. Waayey, waxaa inoo soo raacaya waxa weeyaan page chapterka. Markaa kan sidiisanu soo koobiyeysanayna, Control C oo copia, deedna halkan haddaad timaado waxa weeyaan edit, paste in place. Markaa sidiisuu soo qaadanayaa. Ciwaanka waa maxay? Waxa weeyaan waxtarka dhaqaale. Waayo, chapterkan waa maxay? Waa chapter two. Waayahay, haddaa calaamadda casaanka aad aragto, waxa weeyaan qayb ka mid a textigaagi baa qarsoon. Marka Adobe InDesignka casharadiisa dambe ka samayn doono insha Allah baynu course baynu ka samayn doonaa guud ahaantiisa, laakiin basic waxaan doonaya inuu fahanno. Marka haddaad eegto kan waxa weeyaan waa chapter two, dusha haddaynu ugu noqono waxa weeyaan waa chapter one. Marka page kasta wuxuu ka bilaabmaya page, kana wuxuu ka bilaabmaya waxa weeye markaas waa second pagekiisa kale. Markaa saasuu ku soconaya. Qodobka labaad isagana aanu yara update garan doono wuxuu noqonaya waxa weeyaan waa subtitleka. Marka subtitleka aynu ka qaadno bulletska, deedna waxaynu leenahay marka waxa weeyaan fartiisa haddaad doonto yara dusha sare space aynu ka banayno. Waxaan leeyahay 25, Hoosta isagaanu iska soo yarayarayno. Waayo, subtitleka waxaan leeyahay marka color haddaad doonto, colorska badan waa laga leeyahay bugaagta, laakiin waxaanu ka dhigaynaa markan yaro blue dark ah, xagga madowga labada xigo. Intoo badan waa inaad ka ilaalisaa intaad ka horti karayso. Waxa weeyaan too much colors inaad ka ilaalisaa, waayo bugaagta kuma fiicna. Marka madowgiisa aynu ku dayno, yaro boldkaas baynu ka doonaynaa. Deedna waxaan leeyahay markaa right click, redefine style. Waayahay, marka guud ahaan titlada iyaguna saasuu qaadanayaa. Haddaad eegto marka waxa weeyaan buuggeenna zoom out ku sameyno, pagekii oo dhan markaa si fiican bay isku haystaan. Page chapter 3ga isagana saas lamid aynu ka dhigaynaa. Waxaad arkaysaa markaa chapter 3. Okay, markaa kuwan numbers bay wataan. Marka wixii numberska wato oo dhan waanu ka qaadana. Waxaan leeyahay bullets wixii. Okay, kanoo kale waa 3, waanu iska saarinaa 3, ka remove garee, waayo ma doonayno inuu soo akhristo. Twogana waxaan leeyahay ka remove garee. Waxaan leeyahay qoraal kale maxaynu rabay? Marka guud ahaan yaro wada edit gareyno, aynu share wada marno. Markaa videogan ka gaadhsiin doonaa si qaladaadka jira kale aynu saxno, chapterada kale dhimana waxa weeyaan aynu soo gelino. Waayo, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay chapterka inuu dambeeyay toddobaad. Waxaan doonayaa isaga laftiisa inaynu hal qodob aynu xallino, oo haddaad u fiirsato waxa weeyaan halkan waxa weeyaan waa ereyadii aynu lahayn footnote-ka uu soo akhrisanaya. Laakiin halkan mushkiladda jirta waxa weeyaan laba qodob baynu ka saarnaan u baahanahay. Qodobka u horeeya, haddaad ku noqono PDF keenii oo aynu idhahno, waxaad arkaysaa ereyadii spaceka uu sameynayo. Tusaale ahaan 58 waa dhalaan, deedna caruur. Marka waxaad arkaysaa kelmadii macnaheedii iyo qeexideedii baa sidaa isku dhinac taala. Laakiin pagekana haddaad dib aad u eegto, waxaad arkaysaa qodobadii hoosta iskaga wada jiraan. Markaas aynu qodobkaas inu xalino, waxaynu u baahanay wax loo yaqaano inaynu u bedelno tables ama tabs baad isticmaali kartaa. Marka intaa tables aynaan u bedelin, waxaan leeyahay ugu horeyn waxaan soo furanaya markaa inoo soo zoom gareeyo, waayo halkan isku wada dhex qasantay oo dhan. Marka haddaad textigaad soo qaado, okay, oo dhahda zero inaan ka dhigayno o aynu ka dhigno. Waayo, waxaan tegaya markaa qaybta loo yaqaana tape, deedna waxaan tegayaa tabs. Marka tabska marka halkan aad keento, halkan waxaad baxaysaa markaa spaceka tabkaad u baahan tahay. Waayo, tabka kan waa kii tabka koobaad. Tab koobaad waxa weeyaan waan soo dhaweyn karnaa. Waxaan leeyahay numbersku okay, intayna numberka markaa hortaan wada highlight gareeyo. Guud ahaan pageska oo dhan waa ilaa 700 oo erey bixinood baa ku wada jira. Markaa ugu horeyn waa inaad wada highlight garaysaa 600. Waayey, qayb baa weliba qarsoon. Markaa saad u hubiso qaybaha qarsoon oo dhan, halkan hoose haddaad tagtood click siiso, one error baa jira. Marka haddaad tirahda preflightkaa tagto, wuxuu kuu sheegaya markaa qoraalka jira, errorka jira. Waxaa leeyahay text frame baa qarsoon, waa pagekan. Marka waxaan leeyahay new page. Marka page qaar baan imika inagu iska soo yareynay 200 page. Mar haddii conceptka aanu waqtigu inoo saamaxayno, waxaan doonaya inaynu markaa intiisii guud aynu wada design gareynay. Way marka waxaan leeyahay plus, deedna waxaan leeyahay markaa shift baan qabanayaa, page kale markaa waxa weeyaan uu kusoo wada daraya. Weli chapterka sideedaad baa dhiman, isaga goonidiisu in tegi doonaa, laakiin kan si aynu u xalino waxaan leeyahay pageka kay waxaan leeyahay 700.
Marka halkaa kasoo bilaabmay, marka waxaa leeyahay intan highlight garee. Waay, okay, 700 iyo dheeraad erey bixinood. Marka marar badan baad bugaagtaad wax ka faa'iidaysaa, ood akhriyaysaa designkaada, wax weeyaan isku dayeyso, waayo cilmi badan baa markasta kaga kordhismay. Waayo, halkan baynu ku istaajinaynaa. Waynu soo wada highlight gareynay, aynu soo zoom garayno. Tabka waxaan tegaya markaa qaybta labaad. Marka casharaynu ka samayn doonaa insha Allah InDesignka waa program aad u ballaaran. Waxa leeyahay markaa tabka halkan kasoo bilow, space c. Okay, too much space, aynu soo yara yarayno. Okay, kan iska delete garayno. Waay, kan waxaan leeyahay waa tab koobaad. Waxaan leeyahay halkan haddaad ka bilowdo, waay, kaasi waa tabkii numberka. Markaa kan waxaan leeyahay iska soo yaree. Waay, ka ku xiga markaa leeyahay tabka labaad ee wuxuu ka bilaabaya meelaha haddaynu ka bilowno aynu durkino. Okay, odhaahda aan qornayn, da-da, faca, waqtiga, raadraac, tixraac. Waxaad arkaysa markaa space fiican baynu markaan soo siinay. Weliba haddaynu kusii darno. Okay, haddaad tidhaahdo leadingka is equal haddaynu ka dhigno, okay, equal ka dash hyphen. Okay, hyphenka laftiisa aynu ka dayno. Way, guud ahaanta markaa capital xarfaha horeyn weliba ka dhigno. Waxaan leeyahay markaa type, deedna waxaan leeyahay markaa change case, deedna waxaan leeyahay title case ama sentence case aan ka dhigo, soo xaraf kasta capital u noqdo ama kelmad kastiba. Okay, waa intan tabka inaasaynu ku daynaynaa, waxba kusii talax tegi mayno. Kanoo kale waxaan leeyahay markaa xarafka kale hadduu kani geedka u gaadho, tab. Way, xarafka W haddaad doorato, way, markaa xarfihii qaabkaas isku soo yeelan. Markaas markaa tableska dhan haddaad eegto, erey bixiniyada dhan waxa weeyaan qaabka isku soo yeelanayaan. Haddaad doonto qaab table oo kale aad ka dhigi karta. Marka kan waa optional. Tabka haddaad doonaysa ka dhigto waa option. Hadduu tab kula fool xumaa, tusaale imika siduu isku soo geliyo kale uu fool xun yahay, waxaan u bedelina waxa weeyaan waa table. Waxaa leeyahay markaa halkan baynu kusoo highlight garaynaa, highlight koowaad kasoo bilaabayna ama ka noqono control Z si aynu waxa weeyaan tabskiisi ugu noqono. Okay, originalkiisi aynu doonayna inaynu ku noqono, highlight. Way, waxaynu bedelnaa markaa table. Marka waxaan leeyahay waxaa tegay qaybta loo yaqaano table, deedna waxaa leeyahay markaa convert text to table, tab, deedna waxaa leeyahay okay. Guud ahaan markaa wuxuu sameynaya waxa weeyaan tabs markaa isagana uu bedelaya. Haddaad eegto error baa kuusoo baxaya, 50 error. Haddaad markaa xarafka W haddaad doorato, wax kale ma aha, qaybtii numberska columnkaas ayaa aad u yaraaday. Markaa mid kamid a dooro, highlight gare, simple. Waxa leeyahay markaa kan numberska nagu soo talagalin soo weyne. Waa yahay, waxaa kalena leenahay one time highlight garee. Waxaan leeyahay markaa isagana kana sizekiisa aynu soo yarayno. Waayahay, guud ahaan markaa si fiican buu tableku, lakin tableka laftiisu ma qurux badna markuu table ahaan yahay. Tableka laakiin waynu ka saaraynaa, space maynu uga baahnayn. Si aan uga saarno markaa waxaan leeyahay qaybta waxaan tegaynaa table style, deedna waxaan leeyahay markaa table options, table setup, deedna waxaan leeyahay markaa borders ku wareegayaa. Waxaan leeyahay markaa zero row stroke ku samaysmayno. Waxaan leeyahay markaa isaga laftiisana waxaan leeyahay every row, deedna waxaan leeyahay markaa zero, kana waxaan leeyahay zero. Markaa previewgood eegi kartaa suu noqonayo. Waxaan kaloo leeyahay markaa columns haddaad tagto every column, deedna isagana waxaan leeyahay zero, kana waxaan leeyahay markaa zero. Waayo, markaa xarfuhu saas isku leeyihiin. Haddaad doonto markaa fill and stroke yar baad u samayn kartaa, deedna waxaa leedahay markaa si markaa pageka mid kasta loogu garto. Weliba aynu khafiifka si dhigno, idhaahdo 10, weliba aynu idhaahno 10 kasi yareeyo, for example 5. Y, deedna waxaa leedahay markaa okay. Erebixinada waxaa arkaysaa markaa simple baynu kasoo dhignay. Kana highlight garee, chapterskii waa okay. Iminku markaa waa la akhriyi karaya xarfaha guud ahaantiisa. Erebixinadii kelin baynu kasoo dhignay. Haddaynu nidhaa weliba erebixinada xarfaha horeeya inaynu capitalka wada dhigna, aynu eegno tape, idhaahdo change title case. Okay, kaana xarfihi waxa weeyaan capital ka dhignay. Waay, guud ahaan markaa layoutku saasuu shaqeynaya buuggeenii. Intaynaan save garin ama aynaan export garaynin, pageka dambeeya na saasaad ku wadaysaa. Waxaynu eegaynaa ugu dambeyn. Markaa kan waa pagekii, laba yarar baa jira. Haddaad tagto markaa ood click halkan ku dhufato, flight aad tiraahdo, textigan markaa tiraahdo, kan aynu eegno, kan waa table.
Halkan waxaad arkaysaa markaa tableka mid baa ka qorsan. Markaa hadda xarafka W aad toorato, kan little bit sizekiisa aynu kordhino. Waayo numberkaasi hadduu waxa weeyaan sizekiisii 500. Okay, halkan marka waxa kusoo qaldamay waxa weeyaan qoraal baa kusoo qaldamay, cut baynu ku sameynaa. Marka waa inaad la socotaa mar kasta errorska jira. Haddaad halkan aad timaado, waxaan leeyahay markaa enter, control V, rowga markaa waxaan leeyahay iska delete garee row. Waayahay, hal error baa markaa imika jira, kaasna waxaa filaya waa qayb text frame koo dhiman. Kaana waxaa leeyahay markaa qoraalkii new page aan kusoo daro, deedna shift, deedna waxaa leeyahay markaa click one time si page kale oo dhan ugu soo darayo. Waay, kan baa ugu dambeeya. Waxaa leeyahay markaa isagana waxaa leeyahay type, deedna waxaad leedahay markaa isagana new, sidoo kale page cusub aynu ka dhignaa, page break. Waayo, ugu dambeyn markaa intaas kusoo gabagabeyneynaa. Adobe InDesign waa software aad u weyn oo loogu talagalay buugaagta iyo publicationska. Marka hal qodob baynu ku noqonnaa, table of content inaynu abuurno. Dhammaan buugga oo dhan intiisoo badan waan design garaynay. Meelaha yaryar qaladaadka ay jiraan waxa weeye marka final hadduu ahaan lahaa oo cid loo daabici lahaa, waxa weeyaan inaad isagana aad ka baaraan degto. Kan markaa wuxuu noqonayaa table of content halkan baynu ugu talagelaynaa. Si haddaba table of content loo sameeyo, waxaad u baahan tahay markaa isagana text tool baad soo qaadanaysaa, deedna waxaa leedahay markaa highlight garee, deedna waxaa leedahay markaa automatic buu isagu soo qaadanaya. Qaybta loo yaqaana type kan tegayaa, deedna markaa waxaan leeyahay fill with placeholder the text. Okay, aan tagamaya layoutka, deedna waxaan leeyahay table of contents, deedna markaa table of contents soo akhrisanaya u sheegaya. Number waxaan leeyahay wixii chapterska iigu soo dar, waxaad kaloo hoos keentaa subtitleskana sii hoos keen. Deedna markaa stylesku yeelanaya baad isagana u sheegaysaa. Stylekana waxaad ka dhigaysaa tusaale ahaan body style oo kale wada sii, entire styleka wada qaadanayo body style. Deedna waxaad leedahay markaa okay, deedna waxaad leedahay yes. Okay, shift baan qabanaya markaa isagana waxaa leeyahay ama halka markaalay, deedna waxaad leedahay click c. Waa ihi guud ahaan markaa wuxuu ku sameynaya fartii sideedu soo akhristay wada highlight garee. Waxaa leeyahay markaa body styleka wada dhig. Waayo body styleka markaa weliba space buu sameynayay, waxaan leeyahay 0 0. Waayo markaa waa kan waxaan leeyahay cut garee, halkan labada ii keen. Waay, page kasta sidiisu markaa usoo akhrisanaya page numberka uu ku yaalay, laakiin hadda stylekiisu ma qurux badnaa. Si aynu stylekiisa u hagaajino, ugu horeyn farta wada capital xarafka ugu horeyn ka wada dhigaynaa mar kasta. Waxaan leeyahay markaa type, change case, title case. Waay, kaa markaad ka dhigto spaceka haddaba kan waxa weeye waa tusmada buugga. Aan idhaahdo tusmada buugga, inuu qaldan yahay baan malaynaya, laakiin saan ku dayno styleka uu qaadanay tusmada buugga. Waxa leeyahay chapter 1 ka stylekiisa ha qaato, oo weliba tan waxaa leeyahay bulletska markaa ka daa centerkan halkan kasoo bilaab. Kaas waa ciwaankii. Kuwan haddaba wada highlight garee, page kasta siisuu soo akhrisan, hordhaca, bahalka mahadnaqa, araarta, page kasta siisuu soo akhrisanaya. Waay, waxaan markaa leeyahay qaybta loo yaqaanay tabka ayaan soo furanayna. Markaa dad intanaad highlight garayso, waxaad tagaysaa markaa tape, deedna waxaa leedahay tabs, deedna spaceka markaa uu kacay waxaan leeyahay meelaha kasoo bilow ilaa iyo waxaan leeyahay meelaha numberka keen. Waxaad arkaysaa page numberka halkaas uu soo turkiyey. Okay, deedna dhibco yar baan u dhexaysiin, waxaan leeyahay halkan leadingka inoo samey leaderkii. Okay, taariikh nololeedka kan waxaan leeyahay isku soo xidh. Waxaan kaloo leeyahay 08. Waxaan ka saarnaa markaa nambarada. Okay, ciwaanada oo kale tusaale ahaan number 1 waa 01, waa xoolo dhaqato, kaas chapterka siisoo ah. Kan waa chapter 2. Chapter 2 intan baa hoos imanaysa, saddexdan baa hoos imanayay. Saddex markaa waxaan leeyahay spaceka meelaha 2, okay, 1 ba kasoo dhig. Kan waxaa hoos imanayay markaa waxtarka bulshada iyo geela, adkaysiga, kan laftiisa raaci. Marka stylinka markaa one style baan wada siinaynaa. Waxaan leeyahay meelaha 5. Okay, 5 aad bay badan tahay, 1 aynu keenno, not bar 2. Kan waa chapterkii saddexaad. Chapterka saddexaad waxaa hoos imanaya waxa weeyaan Intan baa hoos imanaysay. Deedna waxaa leeyahay markaa 1, 2, 3, 4. Chapterka afraad waxaa hoos imanaysay isagana waxa weeyaan labadan subtitle baa hoos imanayay. Deedna waxaa leeyahay isagana 1, 2, chapter 5. Marka haddaad u baahantay bugaagta kale, design kale ood kusii samayn kartaa table of contentiga, laakiin inagu imika kama gaadhayno, inaasin kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa muhiim waxa weeyaan buugaagta inta badan gabayadu inay noqdaan maaha waxa loo yaqaano inay xoog wada text ay noqdaan maaha, wada style wada noqdaan, wada colors ay noqdaan maaha. Basically intaas markaa kusoo gabagabeyneynaa. Haddaynu markaa save gareyno, waxaan leeyahay file coverska, waxaa markaa inuu samayn doonaa, waxaa leeyahay markaa ugu dambeyn waxaa leeyahay export. Deedna nooca formatka waxaa leeyahay desktop. Matalan waxaa leeyahay final suugaanta book. Deedna waxaa leeyahay markaa save. Spreads laba pages kasoo horjeeda ayaynu ka dhignaa. Deedna waxaa leeyahay export. Kan iska okay dhe, warning buu sheegayaa. Kan markaa waxa weeyaan waa originalkii kii uu ahaa. Keeni dambe haddaynu eegno waxa weeyaan aan soo furto file, deedna idhaahdo open, Acrobatka inoogu soo furo desktopka final sugaanta, deedna waxaa leeyahay open. Way kan waa coverkii. Waxaa leeyahay markaa hadaynu viewga kuwan oo queen iska soo dhaafnay, farta guud ahaan soo bedelnay, ciwaanada, table of contentigii, mahadnaq. Markaa imika book wuxuu noqonayaa far ka qurux badan kii hore. Chapteradii kale waxaad arkaysaa waxa weeyaan qaab ka duwan baynu usoo dhignay kii hore siduu ahaa. Chapterku kastana kan buu ku bilaabmayaa. Fartu waxa weeye waa simple, si fiican baa loo aqriyi karaya, tii teebteebkaad mudday maaha. Gabayada oo kale haddaad eegto qaabka waxa weeyaan iyaga laftooda iska simple baynu ka dhignay. Gabaygii oo kale si fiican baa loo aqriyi karayaa. Marka guud ahaan page buuggii pagekiisa o dhan waxa weeyaan saasaynu ku dhisan kareen. Inahaasan marka kusoo koobeyna waxa weeyaan videogeena runtii aad buu u dheeraa. Chaptero waxaan jeedaa course dhammaystiran Adobe InDesignka way nooga soo socda insha Allah, oo wax badan ku baranayo, laakiin waxaan doonaynaa maanta inaynu concept guud aad kasii qaadato. Waxaan ku kala tegaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.